Adigii saaxib bahda saxaafadda Radio Risaala waa salaamaya. Salaan kadib, walaalow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ku sugan yahay degmada Maxaaseed ee dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Dadkana wuxuu la wadaagayay sidii howlgalka looga qayb qaadan lahaa la dagaalanka argagixisada khawaarijta, nimankan dhagar qabayaasha ah. Waxaana meel fiican maraya in tashiyo badan kadib dagaalka in la wada wajaho oo ciidamada qeybaha kala duwan iyo ciidanka deegaanka intaba ay ka qayb qaataan si isku mid ah, si Hiiraan qeybaha ka dhiman iyo Galguduud qeybaha ka dhiman iyo Shabeellada Dhexe intaba looga saaro nimanka dhagarqabayaasha, dagaalkana mar labaad loo wajaho, phase two si fiican ugu dhaqaaqo.
Wasiir, mala diyaariyey ciidamadii deegaanka iyo kuwii kale xoogga dalka ee howlgalka ka qayb qaadan lahaa?
Waa la diyaariyey, ciidamada deegaankana waaba diyaarsanaayeenba, goobo ay ku sugnaayeen jirto. Insha Allah meelihii loogu talagalay waa ku sugan yihiin. Madaxweynuhuna fariinta wuu la wadaagay siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidamada intaba.
Wax kulamo oo madaxweynaha si gaar aad ugala hadasheen arrinta deegaanada Hirshabelle miyaa jira, wasiir?
Ha, si gaar ah weliba ayaga arrimo badan aan ka wada hadlayna oo ku saabsan dagaalka iyo arrimaha siyaasadda.
Maadaama Hirshabelle xudun ay u tahay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, maxaa keenaya in mar walba deegaanada Hirshabelle ay ka dhacaan dagaalada Al-Shabaab ay soo qaadayaan, macawisley badan ay joogaan, sidoo kale ciidamadii xoogga dalkana ay ku sugan yihiin?
Hirshabelle waa qoladii ugu horeysa oo shabaabka la dagaasho, wajahday, iskana xoreysay. Marka nimanka argagixisada oo mar walba sabar waxay ka sawirayaan dhibaatada kula dhacday Hirshabelle. Marka inuu arrinta ay mar walba soo laalaabataan way dhacaysaa, laakiin waa laga adkaaday, waa lagu jibiyey. Dhammaan Hirshabeellena waa laga xoreeyay barigeeda oo dhan.
Muddo intee la-eg ayuu joogi doonaa degmada Maxaas? Mase jirtaa, wasiir, qorshe in madaxweynaha uu sii aadi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Niyo madaxweynaha annaga safarkiisa waqtigiisana nooma sheegin, meeshu aadana nooma sheegin. Waa arrin madaxweynaha iyo tiimkiisa u taalla. Annaga Hirshabelle madaxweynaha soo dhaweyn iyo la shaqeyn aan ugu waajahay intaasaan diyaar u nahay, waana garab taagana insha Allah.
Waa tahay. Diyaargarowga kale ee deegaanada ka Hirshabelle ka jira bal ka waran, iyo sidaad diyaarka ugu tihiin in madaxweynaha jamhuuriyadda aad ku garab siisaan howlgallada la qorsheynayo in laga sameeyo deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug?
Dowladda Hirshabelle iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka Hirshabelle dhammaantood waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, waxayna ka shaqeynayaan sidii mataqaanaa ay uga adkaa lahayeen nimanka argagixisada oo dhagarqabayaasha.
Wasiir, dad baa jira oo howlgallada socda siyaasadeynayo sida la sheegayo, bal dadkaas oo kale maxaa tala aan aad u jeedin lahayd?
Maya, hadda wax dhibaataa uma jiraan. Waa arrimahaas oo dhan xalaa loo helay. Madaxweynuhuna insha Allah xalal kama dambaysa uu la gaaray. Dhammaan waxaa looga wada jeestay dagaalka sidii loo wajihi lahaa.
Ugu dambeyntii, rajadiina guud howlgallada socda maxay tahay ee wasiir?
Dagaalka meel fiican uu soo gaaray, waana socdaa insha Allah.